Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. Waxa aan doonayaa in aan maanta ka hadlo nin isagana aqoon-yahan ahaa oo Cabdinaasir saaxiibkii dhaba ahaa, oo ay sawirada wada geli jireen, oo ay waqti wada qaadan jireen, oo ay isku shirkad ka shaqayn jireen, oo isaguna nin Samaroon Siciida oo laandheere ah ayaa isagana maanta waxa weeye Muqdisho lagala baxay gurigiisii xalay. Bal ninkaasaan hal iyo laba ka odhanaya iyo waxa meesha igala gudboon iyo arrin guudaan ka hadlaayo. Arrinka labaadan ka hadlaya waxa weeye, arrinka labaadan ka hadlaya waa Maayir Mooge oo lagu dhegan yahayna iyo cidda ku dhegan iyo siday wax u socdaanna. Bal abtiyaalow, waxa weeye waxbaan idinka taataabanaya, weliba arrinkaa waan ku dheeraanaya maayirka. Waaye, bal horta waxaan yara dul marayaa arrinkan inankan la afduubtay. Waxaan kaa codsanayaa haddaad Facebook ka daawanayso iyo haddaad YouTube ka daawanayso inaad labadaba waxa weeye soona wada follow garayso, midna subscribe saarto, midna like garayso, midna comment ka bixiso. Adiga meel kastood muuqaalka ka daawanayso comment ka bixi, like garee, aragtidaada xor baa u tahay. Insha Allah na garab istaago, dee muuqaalkan sii share garee. Intaasi waa codsiga. Bal inankan aad sawirkiisa halkaa ku aragtaan waa inan Samaroona oo reer Boorama ah. Waxaa dhacday in habeenkii xalay toole ahayd, ee habeenkii maarata 25-kii bisha lagala baxay gurigiisii, 25-ka bisha labaad gurigiisii lagala baxay. Ilaa hadda waa la laayay. Tolkiibaa qaylinaya, waxa weeye reer Muqdisho intii u joogtay baa qaylinaysa, ummadda waa qaylinaysaa. Meel alla iyo meel uu jaan iyo cidhib dhigay waa la la'yahay. Waxaad ogeedeen Cabdinaasir in la ceejiyey, waxaad ogeedeen Xildhibaan Axmed Aadan in la waayey, in isagana waxa weeye la dilay. Waxaasoo dhan baa wada ogtiin, waxa meeshaa ka socdaa ogtiin. Horta nimanka Isaaq iyo nimanka Samaroon ee meeshaa jooga maanta waxa weeye fariin baan u dirayaa. Nimanka Hawiye iyaga waxba la hadli maayo. Horta in yar baa nimanka Hawiye ka odhanayaa. Nimanka Hawiye qolol bay soo furteen markii Muuse Biixi Cabdi yidhi wadaa la maraya oo meeshaa wadaa loo marayaa. Annaga wax ma dilo, annaga qorayaa wax ku dilaabay kuleeyihin. Annaga haddaa wax dilayno dad ma ceejino, annaga qorayaa seenaabuu kuleeyahay, qorayaa dadka ku dilaa. Waa horta ama horta Hawiye annaga sharafu naga mudan yahay, cid Hawiyaanu haysanaana ma jirto. Laakiin maanta nisaabta idinkiiba Hawiye u haysta, madaxweynena idinkaa ah. Meesha maanta dee wax loo raacaya waa nidaamkiinii. Horta ereyga Hawiye nimankaasaa horta niman horta Hawiye cidma haysta, nimankaasaa la haystaa. Hawiye Hargeyso xildhibaana ka yahay, horta waa nimankaas. Hawiyow cid si kale idin haysataa ma jirto. Waayo, taa intaa yar baan ka odhanayaa nimankaa qaylqaylinayay. Waxaan haddaba odhanayaa aan hal iyo afariin aad aad u gundheer aan u dirayaa Isaaq halkaa joogay, Samaroonta halkaa jooga. Warniyo waxaan leeyahay siyaasaddii geesku waa isbedeshay. Baashi Etoobiyaan iyo Turki bay maraysaa. Baashi meel fog baa la iska tooganayaa. Siyaasad shisheeyaa geli karta, siyaasad sokeeyaa geli karta, mid Soomaali baa jiri karta, mid waxa weeye wadamada jaarkaa baa jiri karta. Baashi waa waalatay. Annagu waxa weeye dembi baanu iska dhowranaa, ciddaasaa saa tiriyo, ciddaa waxaas tiriyo. Waayo waxa weeye halkan meeshan xabaal baa waxa weeye keligee baa meelna lagu oofeynaya, ma ogtahay? Annaga waxba sidaas maaragtay cid ugu sii tarax tegi mayno. Waxa weeye waxa uu Muuse Biixi Cabdi u lahaa waa loo aarayaana. Waxa uu sheegayay waa madaxweynaha, maadaama uu maantana isagu wixii Somaliland ka dhaca Muuse Biix mas-uul ka yahay, wixii Soomaaliya uu ka dhacayna uu ka dhacana uu Xasan Sheekh mas-uul ka yahay. Baarka saraa laga wada hadlayay. Baashii waa xumaatay. Meesha uu madaxweyne leeyahay wadaa la marayaa, waxaa dhici karta waxaan wax ka weyn, waxaa dhici karta wax warwar ku beeri kara qof kastoo Isaaqa oo Hargeysa jooga iyo qof kastoo Hawiya oo waxa weeye qof kastoo Isaaqa oo Muqdisho jooga iyo qof kastoo Hawiya oo Hargeysa jooga. Waxaa dhici karta wax ganacsigeena iyo umadnimadeena kala xanibaya. Waxaa dhici karta wax Soomaalinimada ku ceeba oo waxa weeye cid kasta siyaasadaha noocaasi ka faa'iidaysata. Waa adiga arkaya maanta Muuse Biixi Cabdi wuxuu anagu wadaanu maraynaa. Waxa weeye bahashi way adkaatay. Nise hadal waa laga waayey, Xasan Sheekh hadal waa laga waayey, ninkii wasiir Fiqi hadal waa laga waayey, nimanka Hawiye wax hadala waa laga waayey. Waxa weeye nimankii Isaaqna waa adiga arkaya, bahashi waa adkaatay. Hadda waa taa Samaroon maraysa. Ninkii Professor Axmed Samatar shalay maalin dhaweytoole waa hadlay. Waxa uu yidhi annaga dan iyo midh iskuma nihin bu Hawiye buu yidhi. Hawiye nimankaa calanka kusii dhegan waxba iskuma nihin, badda iyadana ma soo faragelin karaan. Waxa la weydiiyey Etoobiya ka waran, ma ogoshahay? Waxa uu yidhi waan ogolay Etoobiya in la siiyo Lughaye inay waxa weeye ka samaysato saldhig military.
Sababtee baa layidhi, maxaa idinka kordhayaa lagu yidhi. Waxa uu ku jawaabay, waxaa nooga kordhaya buu yidhi waa wadadii ictiraafka. Etoobiya haddii ayna ictiraafto, intaasoo keliyata ku dayn mayna buu yidhi. Haye, oo maxaanu samaynaynaa? Iyadu waa inay wadamada kalena albaabadeeda garaacda oo ictiraafka noo soo qaadaa buu yidhi. Marka waa wado noo furantay buu yidhi. Wadan ku ictiraafaana wadan labaadoo ku ictiraafa buu leeyahy, laba wadanoo ku ictiraafaana wadan saddexaadoo ku ictiraafa buu leeyahy, wadan saddexaadoo ku ictiraafaana ilaa 50 wadan oo kale ayuu albaabadaaba u furi karaa. Marka halkaasuu ninkii Professor Axmed Samatar mariyey. Waad arkaysaan maanta mid Samaroona la qaatay. Nimankaa waxaa leeyahay isaga soo yaaca, madaxweynihii cafi soo weydiista. Ninkaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina waxaa leeyahay war nimankaas ilaa Cabdi Xaashi, ilaa Mahdi Guuleed, ilaa Master Maareeye, ilaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaba cafi, ilaa xildhibaan Gobson, waxaba cafi u soo saar. Waxa weye meesha isaga soo yaaca dheh, dhammaantiin cafis baa tiini. Waay taasna nimankaa Isaaqe halkaa jooga ayaan faraya oo bahashu way xuntee, is ilaaliyaan leeyahay. Intaasaana ka imanayaa. Waa digniina de, waa idin siiyo digniinta idin siinaya, waa meesha isaga soo yaaca. Waxa weye siyaasaddii geeska o dhan baa xumaatay. Waay tahay, intaasaan kaga imanaya. Waxaan arkayay Maayir Moogo lagu dhegay. Horta Maayir Mooge yaa ku dhegan? Maayir Moogese maxaa lagu haystaa? Maayir Moogese yaa doortay? Maayir Mooge horta cidda dooratay waxa weeye Hargeysaa dooratay. Hargeysa waxaa dega saddex reer, waxaa la kala yidhahaa Arab Sheekh Saxaaq, Garxajis iyo Habar Awal baa la kala yidhahdaa. Saddexda reer ee doortay waa saddexdaa. Waxay doorteen cod isku mid ay ku doorteen. Waxa uu kusoo baxay 26,000 oo cod. Daamaha Hargeysa daan kastana cod baa laga soo qaatay, cod baa waxa weeye iisheeg laga soo qaaday. Waxay ugu codeeyeen waxay ahayd inuu caasimadda bal uu wax ka bedelo magaaladii Hargeysa iyo siday wax u socoteen iyo cashuurta iyo sidii wax loo waday inuu wax ka bedelaabahayd. Ilaahay amarkiisa waanu ku guuleysanay, sidii ay bulshadu doonaysay ayay noqotay. Siyaasad iyo bilaaya hadda lasoo geliyey magaaladii. Nimankii Kulmiye waxaad ogtihiin tolkayow yahay aan hoos usii dhaadhaco. Kulmiya arrinkan laba dan buu ka leeyahay. Horta waxaad ogtihiin oo aada la wada socotaan in maayirkii isha Gabiley aan la bedelin oo aanay cidna bedelin. Waxaad la socotaan maayirkii Berbere inaan la bedelin. Labadaa maayir waa nin Ciise Muuse ah iyo nin Sacad Muuse ah. Waa yahay, waxaad ogtihiin in la bedelay nin maayir ahaa oo Garxajis ahaa oo Burcaah. Waxaad ogtihiin in la bedelay maayirkii Sallaxley oo labadaba lagu bedelay maayiro iyagana Garxajiska oo kale ah. Garxajiska adigu isla Garxajisuna si. Waxaad haddaba la socotaan hadda in la leeyahay maayirkii Maayir Moogaa la bedelayaa, oo yaa lagu bedelayaa? Nin kale oo Garxajisaa lagu bedelaya oo Isxaaq Arre ah. Bal arrinkaasaan si qoto dheer uga hadlayaa. Horta arrinkan waxaa ka dambeeya bedelitaanka maayirada, waxa ka dambeeya waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxa uu ka shaqaynayaa waxa weeye inuu kala jejebiyo Garxajis. Waxa uu nin Ciidagala ah ugu bedelayaa nin Habar Yoonisa oo uu leeyahy waanu soo sharaxana, waanu ugu bedelaynaa. Marka si dushana looga arko Garxajis Garxajis ugu bedelay, waa in magacan Garxajis la baabi'iyo. Waa in la yidhaahdo nin Habar Yoonisa ayaa nin Ciidagala caasimadii maayirkeeda ka qaaday. Waxa weeyaan waa ceeb magaca Garxajis koraysa. Nimankaa Kulmiya waxay ka shaqaynayaan waxa weeye ceeb, waxa weeye aan weligeed inaga hadhayn. Haddii cid la bedelayo, Maayir Moogow cid bedelayo, haddii uu cid waxa weeye uu Kulmiya waxa weeye uu waxa weeye ku dooranayo, waxa weeye ii sheeg, uu ku dooranayo waxa weeye karti, ma hadduu cid ku bedelayo maaragtay karti ama karti yaraan, Maayir Mooge lama soo weerareen ayaga oo waxa weeye Hargeysa maayiradii ugu fiicnaa uu yahay. Cidna may tiraaheen aan bedelno. Lama soo weerareen maayirka iyadoo waxa weeye afarta daamoodba laga doortay. Laakiin Kulmiya dantiisuu raacaya. Nimankaa waxa weeye ina Mooge wuxuu nimankaa waxa weeye wuxuu u bedeli waxa nimankaa Gabiley wuxuu u bedeli waayey. Ninkaa Gabiley wuxuu isleeyahay Sacad Muuse ha kala gurin. Ninkaa Ciise Muuse wuxuu u bedeli la'ayay waxa weeye wuxuu ku leeyahay Ciise Muuse ha bedelin. Waxa uu waxa weeye ninkaa waxa weeye ii sheeg, ninkaa Habar Yoonis, labada nin Habar Yoonis la isku bedelay, waxaa la doonaya in Habar Yoonis la kala guro. Tolkayow si fiican u fahma. Ninka waxa weeye Salaxley sidaasi lamida.
Hadda godkan la wadaa waa Ciidagale iyo Habaryoon, Ciidagale iyo Siciid Garxajis iyo Daawud Garxajis wadadii ay ku kala go'i laayeen weeye. Ha ka ogolaanina godkaas inaad ku dhacdaan. Nimankaa Kulmiye, ha ka ogolaanina inaa godkaa isirna waalida ah inaad ku dhacdaan oo ceebta inaad qaadataan. Waxa weeye ha ka ogolaanina. Waddo nooceeyaa lagaga hortegi karaa haddii ay Maayir Mooge isku dayaan horta in ay bedelaan, ama haddii ay kuwa guulaystaan inay bedelaan? Aniga way ku guulaystaan aaminsanayse, way bedeli karaan, waayo lacagna way haystaan, waxa weeye kondhobyana way haystaane. Haddii ay waxa weeye ay dhacdo inay bedelaan, Hargeysa waxaa ka bilaabmaya mudaharaad haddii uu 50,000 oo qof ay ku dhimanayso la wadaayo oo aan istaagahayn ilaa iyo Maayir Mooge lagu soo celinayo magaalada Hargeysa. Taas ayaa inooga meel taalla, taas ayaa waxa weeye inooga dan ah.